Saabsan kalfadhigii afraad ee sannad howleedka saddexaad ee Golaha Wakiilada Shacabka ee lixaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Waxaannu idiin soo jeedinaynaa su'aalihii ay xildhibaanada Golaha Wakiilada Shacabku ay Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed u soo jeediyeen. Xildhibaanadu waxay ra'iisul wasaaraha weydiiyeen su'aalo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo nabadgelyada. Su'aashii ugu horreysay ee ra'iisul wasaaraha la weydiiyey waxay ahayd sida tan.
አመሰግናለሁ የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣ አመሰግናለሁ ክቡር የኢፌዴሪ ጠቅላይ በምክር ቤቱ ለሚነሱ ጥያቄዎች ማብራሪያ ለመስጠት እዚህ ስለተገኙ አመሰግናለሁ። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ምክር ቤታችን የምክር ቤት አባላት በቅርቡ በሀገራችን ውስጥ በእርሶ ራዕይነት በእርሶ ሀሳብ እየተተገበሩ ያሉት የልማት ስራዎች ለማየት እድል አግኝተን ነበር። ያየናቸው የልማት ስራዎች ተስፋ ሰጪ ጅምር እና ለሕዝባችን
Waxaannu fursad u helnay inaannu aragno howlaha dhinaca horumarka ee magaalada ka qabsoomay. Howlaha aynu aragnay waa bilow wanaagsan oo rajadooduna sarrayso. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo howlaha horumarka ee booqashadaannu samaynay ku soo aragnay. Booqashadii aynu samaynay Sabtidii iyo Axaddii waxaa ka mid ah kuwo dadka diiradda saaraya oo mashaariic kala duwan oo diiradda dadka lagu saarayo ayaannu soo aragnay. Gaar ahaan waxaannu soo aragnay in howlaha horumarka aasaasiga ee socda xawli dheer lagu wado, si wanaagsanna u socdaan. Waxaa kaloo ka mid ah dib u cusboonaysiinta ama dayactirka lagu samaynayo guryaha ay deggan yihiin dadka tamarta yar ama danyarta ah. Gaar ahaan waxaannu fursad u helnay inaannu soo aragno howlaha ka socda meelaha ka dambeeya qasriga madaxtooyada. Waxaannu soo aragnay in fursado shaqo loo abuuray muwaadiniin tiro badan leh oo taasi noqotay mid noloshooda wax ka beddesha. Waxaa kaloonu soo aragnay mashruuca loo yaqaano Jaka oo magaalada caasimadda ka socda. Waxaannu soo aragnay in mashruucani uu yahay mid wax ka beddelaya arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada dalka oo horumar ballaadhan keeni kara. Booqashadani waxay ahayd mid isbeddel ku keentay aragtidii khaldanayd ee hadda ka hor aanu mashruucaasi ka qabnay. Booqashadan ka hor waxaannu qabnay aragti ah in mashruucani uu yahay mid lagu dhisayo qasri madaxtooye keliya. Laakiin waxaannu booqashadan ku soo aragnay oonu ogaannay in mashruucu waxtar weyn uu yeeshay dhinaca abuuridda fursadaha shaqooyinka oo muwaadiniin tiradoodu badan tahay fursado shaqooyin ay ka heleen, noloshooduna ay isbeddeshay, waxtar weynna u leh dhaqaalaha dalka. Haddaba annagoo xildhibaanada Golaha Wakiilada Shacabka ah oo soo jeedinayna mahadnaq hawshan ku aadan, waxaan doonayaa in xagga hore loo sii wado dadaalkan wanaagsan. Markana waxaan u gudbayaa dhinaca su'aalahan soo jeedinayo. Ra'iisul Wasaare, waxaa jirta in lagu dhawaaqay lana dhaqangeliyey bayaanka xaaladda degdega si loo joojiyo falalka ay xoogaga xagjirku ka wadaan deegaanka Amxaarada. Dhinacyada doonaya inay nabadgelyada iyo sarraynta sharciga ee deegaankaasi burburto ee kuwa gudaha ku jira iyo dabadduna falal noocaas ayay wadaan. Ololo ballaadhan oo nabadgelyada iyo sharciga ku arqaladaynayaan ayay wadaan. Waxayna doonayaan in ujeeddooyinkooda burburinta dalka ay qaabkaasi ku fushadaan. Haddaba Ra'iisul Wasaare, waxaan doonayaa inaan fadhigan aad faahfaahin ka siisid xaaladda uu deegaanka Axmaaradu waqti xaadirkan ku sugan yahay. Kadib markii bayaanka xaaladda degdega lagu dhawaaqay, maxay yihiin isbeddelada dhabta ah ee deegaanka Axmaarada ka dhacay, gaar ahaan dhinaca xaqiijinta nabadgelyada iyo sarraynta sharciga? Ujeeddooyinka bayaanka xaaladda degdega loogu dhawaaqay waxay yihiin si nabadgelyada iyo horumarka deegaankaasi dib loogu soo celiyo, loona joojiyo falalka ay wadaan xogaga xagjirka ah ee nabadgelyada ka soo horjeeda. Haddaba maxay yihiin dadaallada shacabka rayadka waxyeelooyinka lagaga ilaalinayo ee ay dowladdu waddo? Waxaa jira codsiyo dhinaca dadweynaha ka soo yeedhaya waa deegaanka Axmaarada oy ku doonayaan horumarka iyo maamulka wanaagsan in lasii kobciyo. Haddaba maxay yihiin Dadaalka ay dowladdu waddo ee codsiyadaasi hab waara loogaga jawaabayo oy dowladdu ku howlan tahay. Xildhibaanka xiga ee su'aasha soo jeediyey waa Xildhibaan Cabdu Xasan.
አመሰግናለሁ የተከበሩ አፈ ጉባኤ። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩ ለምናነሳቸው ጥያቄዎች መልስና ማብራሪያ ለመስጠት በመካከላችን ስለተገኙ እያመሰገንኩ ጥያቄዎችን እንደሚከተለው አቀርባለሁ። መንግስት በሀገራችን ኢትዮጵያ ዘላቂ ሰላምና መረጋጋትን ለመፍጠር ከፍተኛ ስራ እየሰራ መሆኑ ይታወቃል። ለአብነት ከህወሓት ጋር የነበረው የሰሜኑ ጦርነት በደቡብ አፍሪካ ፕሪቶሪያ በተደረሰው የሰላም ስምምነት ደም አፋሳሽ እና አውዳሚ የነበረው ግጭት በሰላም እንዲቋጭ የተደረገበት እና የተሄደበት መንገድ ለአፍሪካንም ብሎም ለራሳችን ተሞክሮ የሚሆን ትልቅ ድል ነው። እንደዚሁም በቤንሻንጉል ጉሙዝና በጋምቤላ ክልሎች ውስጥ ሲንቀሳቀሱ የነበሩ የታጠቁ ቡድኖች ወደ ሰላማዊ መንገድ እንዲገቡ የተሰራው ስራና የተገኘው ውጤት ለሰላም ወዳዱ ህዝባችን እጅግ በጣም አስፈላጊና የአካባቢውን ህዝብ በሰላም ወጥቶ
Waad mahadsan tahay afhayeen. Ra'iisul wasaaraha oo nala jooga si uu uga jawaabo faahfaahinna uga bixiyo su'aalahaynu soo jeedinayo wuu ku mahadsan yahay. Su'aalahayguna waa sidan soo socota. Waxaa la ogsoon yahay in dowladdu ay waddo dadaal ay ku keenayso nabadgelyo iyo xasilooni dalka laga abuuro. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaadan karaa oo dadaalladaasi ka mid ah heshiiska nabadeed ee ka dhacay magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika ee lagu soo afjaray dagaaladii ka socday waqooyiga dalka, dhiiggii badnaa ee daadanayna lagu joojiyey. Tallaabadaas oo tusaale weyn u noqotay qaaradda Afrika iyo Itoobiya naftarkeeda. Sidoo kale waxaa xusid mudan dadaalada heshiisyada lagula galay kooxihii hubaysnaa ee ka dhaqdhaqaaqayay deegaanada Benishangul Gumuz iyo Gambela, saasna looga dhigay kuwa nabadda qaata oo hawsha caadiga ama nolosha caadiga ee bulshada ku soo biira. Dadaalada nabadeed ee ay dowladdu kula jirto kooxda Onag Shane waa mid muujinaya sida ay dowladda uga go'an tahay inay nabadgelyada dalka ku soo dabaasho oo xaaladda dadweynaha mid nabad ay ka dhigto. Waxaa loo baahan yahay in xal nabadeed loo helo isku dhacyada ka jira meelo ka tirsan deegaanada Amxaarada iyo Oromiya. Haddaba si loo afjaro dagaalada sokeeye ee dib u hadhsan, si loo joojin lahaa dagaaladaasi nabadgelyadan loo soo celin lahaa, dowladdu dadaalada kala duwan ay waddo bal faahfaahin dheeraada naga sii, si ayna khilaafyada dhaca ayna isku dhac isugu beddelin oo arrintaasi looga hortago loona xakameeyo. Diyaargarowga iyo qorshayaasha dowladda u yaalla maxay kala yihiin? Bal arrintaasna faahfaahin naga sii. Waxaa kaloo la sheegaa in isku dhacyada dalka ka jira ay xoogaga dibadda ku lug leeyihiin. Waxaa kaloo muuqata in la safashada xoogaga dibadda laga soo qaado halgamaannimo ama geesinimo oo kuwa cadowgaasi la safta ay jiraan. Waxaana si cad loo faafiyaa brobagan aragtidaasi lagu muujinayo laguna ballaadhinayo, si ay kuwa noocaas oo kale falalkoodaasi uga waantoobaan oo ay u joojiyaan, xoogaga dibadduna ay gacmahooda dib u laabtaan. Maxay yihiin dadaalada arrintaasi ku saabsan ee dhinaca dowladda ka socda? Waxaan doonayaa in arrintaasna aad noo faahfaahisid. Maxayse tahay farriinta aad xoogaga noocaasa aad u tabin lahayd?
አመሰግናለሁ የተከበሩ አፈ ጉባኤ። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ለምናነሳቸው ጥያቄዎች ምላሽና አስተያየት ለመስጠት በመካከላችን ስለተገኙ አመሰግናለሁ። በቅድሚያ ለክቡር ጠቅላይ ሚኒስቴር ምስጋና ማቅረብ እፈልጋለሁ። ይኸው ምንድን ነው? በቅርቡ በመገናኛ ብዙኃን የተላለፈውና በእርስዎ በክቡር ጠቅላይ ሚኒስቴር ለዚህ ለተከበረው ምክር ቤት አባላት የሀገራችንን የባህር በር ፍላጎትን በተመለከተ የሰጡት ማብራሪያ ለሀገራችን እጅጉን ጠቃሚ፣ ወቅታዊና ወሳኝ ጉዳይ መሆኑን ይህ ምክር ቤት በሚገባ እንደሚገነዘብና ለረጅም ዓመታት የቆየና የሁሉም የሀገሪቱ ሕዝብ ፍላጎት በሚባል ደረጃ መሆኑ ምንም አያጠራጥርም።
Su'aasha xigta waxaa ra'iisul wasaare Doctor Abiy u soo jeediyey Xildhibaan Doctor Fatxi Ibraahim. Marka ugu horraysa waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa jirta arrinta dhowaan warbaahinta dadweynaha laga baahiyey oo ah faahfaahinta aad u soo jeedisay golaha xildhibaanada. Waa arrin uu dalkeennu muddo dheer u baahnaa, waa helitaanka iyo xaqa Itoobiya u leedahay inay dekad hesho, irid badeed inay hesho. Arrintaasi waa mid saxa, wakhtigeedana la joogo.
Oo si walba marka loo eego lagama maarmaan ah, muwaadiniinta dalkuna ay diyaar u wada yihiin oo aad loo doonayo. Waxaan qabaa kalsooni buuxda in golahan wakiilada shacabka uu samayn doono dadaal walba oo ujeeddadaasi lagu hirgelinayo. Waxaa jirta, ra'iisul wasaare, arrintaas inaad faahfaahin ballaadhan oo saynisiyeed ka bixisay, si ballaadhanna aad uga hadashay, mawduucyo macquulana aad soo jeedisay. Haddaba arrintaasna waxaad sheegtay in keliya lagu gaadhayo wadahadal iyo hab nabadeed. Haddaba waxaa golaha ka codsanayaa in uu dadaalkaasi ra'iisul wasaaruhu sameeyey mahadnaq ballaadhan loo soo jeediyo. Markan waxaan u gudbayaa su'aalaha aan doonayo inaan soo jeediyo. Waxaa jira dalku inuu xidhiidh wanaagsan la leeyahay waddamada deriska ah, inuu xidhiidh wanaagsan la leeyahay shucuubta iyo dowladaha waddamada deriska ah. Waxaa jirtay inuu baahashada irid badeed uu dalku xaq u leeyahay, balse inay jiraan dhinacyo kala duwan oo arrintaasi faahfaahin ama macnayn khaldan ka bixinaya. Maxay dowladdu arrintaasi iyadaa ka qabanaysaa si aragtida noocaasa loo beddelo? Waxaan doonayaa inaad faahfaahin naga siisid xidhiidhka diblomaasiyadeed ee uu dalku la leeyahay waddamada saaxiibada nahay ee reer galbeedka, kuwa bariga dhexe iyo kuwa bariga, iyo weliba waddamada deriska.
አመሰግናለሁ የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣ እንዲሁም አመሰግናለሁ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር በምክር ቤታችን ለሚነሳው ጥያቄ ማብራሪያ ለመስጠት በመካከላችን ስለተገኙ እያመሰገንኩ፣ የሀገራችንን ትርክቶች ለማስተካከል የተለያዩ ጽሁፎችን በመጻፍ፣ ገንቢ ሀሳቦችን በማፍለቅ፣ በሱም ላይ በየደረጃው ውይይቶች እንዲካሄዱ፣ አብሮነትና አንድነታችን እንዲጠናከር የሚያደርጓቸው ጥረቶች ሊቀጥሉ ይገባል እያልኩ፣ በክቡር ፕሬዝዳንት ሳህለወርቅ ዘውዴ የመክፈቻ ንግግር ላይ
Xildhibaanada su'aalaha u soo jeediyey ee ra'iisul wasaaraha weydiiyey waxaa kaloo ka mid ahayd Marwe Raaheel Nagaro. Si sheekooyinka kala duwan ee dalkeenna ka jira aad khadkan wanaagsan ugu soo dartid ama ugu soo biirisid, qormooyin kala duwan ayaad ra'iisul wasaare diyaarisay, qormooyin kala duwan ayaad ka diyaarisay, waxaad soo saartay fikrado kala duwan, waxaanad qabatay kulamo arrintaasi la xidhiidha ood ka fulisay heerar kala duwan. Markan waxaan u gudbayaa dhinaca su'aalahayga. Khudbadda ay madaxweynaha dalku Marwe Sahle-Work Zewde ay soo jeedisay ee furitaanka waxay kaga hadashay in shacabka dalku ay isxurmayn iyo midnimo ay xilliyo dheer soo mareen oy ka soo gudbeen, in iyagoo midnimo iyo wada shaqayn muujinaya ay xilliyo kala duwan jebiyeen oy khashifeen cadowga dalka ku soo duulay. Iyadoo shacab noocaasa la yahay, waxaa muuqata in dowlad ay inta badan raacsan yihiin la yeesho. Sheekooyinka midnimada iyo wanaagga dhaawacaya in laga joogsado oo taasi lagu guulaysan kari waayey ayaa muuqata. Haddaba si xaaladdaasi looga gudbo, maxay yihiin howlaha ay dowladdu waddo? Qorshaha u yaallaase muxuu yahay? Haddaba su'aalaha ra'iisul wasaaraha ay xildhibaanada golaha wakiilada shacabka u soo jeediyeen oo badan oo kala duwan waxaa ka mid ahaa su'aalo ku saabsan in dadaalka ra'iisul wasaaruhu sameeyey isbeddello waaweyn lagu keenay. Haddaba dadaalkaasi siduu u sii socdo, wanaaggaasina siduu u sii socdo, waxaa jirta in khudbadda ay madaxweynaha dalku soo jeedisay in qorshaha sannadkan dowladda u yaalla sannadka 2016-ka in howlaha la qabanayo ay ka mid tahay in lala halgamo kuwa tuugannimada samaynaya ee musuqa ku dhaqaaqaya, oo dadaalkaasna la xoojin doono. Tusaale ahaan, waxaa jirta in lagu dhaqaaqayo sixitaan lagu samaynayo wakaaladda socdaalka iyo arrimaha jinsiyadda, cabashooyinka ballaadhan ee dadweynuhu ay ka imanayaan. Waxaa kaloo jirta tallaabooyin la doonayo in lagu saxo nidaamka civil serviceka ama adeegga shacabka la siinayo. Arrintaas iyada diyaargarowga ay dowladdu waddo iyo dadaalka ay samaynayso heerkee buu gaadhsiisan yahay? Su'aasha kale ee ra'iisul wasaaraha la weydiiyey waxay ahayd mid ku saabsan golaha qaran ee wadaxaajoodka. Su'aashaasna waxayd xildhibaanku uu soo jeediyey in dowladdu si wadaxaajoodkaasi ama wadatashigaasi qaran ujeeddadii laga lahaa loogu guulaysto, dowladdu ilaa xadkee ayay diyaargarow ugu jirtaa oy diyaar tahay? Su'aasha kale ee ra'iisul wasaaraha la weydiiyey waxay ahayd inay jirto in dagaaladii waqooyiga dalka ka jiray lagu soo afjaray heshiiskii nabadeed ee ka dhacay magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika. Haddaba dhaqangelinta heshiiskaasi heerkee ayay ku sugan tahay oo xaaladdu noocee ayay tahay?
Su-aasha kale ee ra'iisul wasaaraha la weydiiyey waxay ku saabsanayd dhinaca dhibaatooyinka dalka ka haysata lacagaha qalaad. Waxay su-aashaasi tahay in dhibaatooyinka ka jira lacagaha qalaad ay ka mid yihiin qaybaha keenay sicir bararka ama nolosha adkaatay. Haddaba dowladdu si dhibaatadaasi loo xalliyo dadaalka ay samaynayso bal faahfaahin naga sii ayay ahayd taasoo ra'iisul wasaaraha loo soo jeediyey. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaraha la weydiiyey in baananku dalka ka jira markay deynta bixinayaan qaabka ay deynta u bixiyaan cadaalad darra ay ka muuqato. Haddaba si khaladkaasi dhinaca baananka ka jira sixitaan loogu sameeyo dadaalka ay dowladdu samaynayso muxuu yahay? Howlaha arrintaasi iyada ay ka qabanaysana maxay kala yihiin? Su-aasha kale ee la weydiiyey waxay tahay ra'iisul wasaaraha kadib markii xildhibaankaasi uu faahfaahin ka bixiyey in saboolnimada iyo dib u harsanaanta nidaamyadii hore laga soo dhaxlay sidii looga gudbi lahaa loogana adkaan lahaa in dadaal badan ay dowladdu samaysay, natiijooyin ballaadhanna laga gaadhay. Tusaale ahaan in sannadkii lasoo dhaafay dhaqaalaha guud ee duuduubka ee dalka inuu kordhay in ka badan 6.1%, laakiin weli waxaa jirta in dhibaatada nolosha ama sixir bararku ay si weyn dadweynaha u xujaynayaan. Haddaba si arrintaasi looga gudbiyo maxay qorshaha dowladda u yaalla uu yahay? Maxaase ay waddaa dowladdu, howlahay fulinayso maxay yihiin si sixir bararkaasi iyo nolosha adag loo xalliyo? Su-aasha kale ee ra'iisul wasaaraha la weydiiyey waxay ahayd in sheekooyin been abuura ay jiraan, sheekooyinkaasi been abuurka ee dalka laga dhex baahinayo inay keenaan isku dhacyada dhinaca qoomiyadaha, dhinaca diimaha iyo dhibaatooyin kale oo bulsheed. Haddaba iyadoo jirto in sheekooyinka wanaagsan ay yihiin kuwa midnimada iyo horumarka kobcinaya, in kuwa negatifeka ama xun ay dhibaatooyin keenayaan, dadweynaha ay isku hor keenayaan, horumarka ay qaladaynayaan. Haddaba si arrintaas iyada loo xalliyo oo dhibaatooyinkaasi looga gudbo, qorshaha dowladda u yaallay maxuu yahay? Su-aasha kale ee ra'iisul wasaaraha la weydiiyey waxay ahayd inay jiraan warbaahinno iyo weliba baraha bulshada oo sheekooyin been abuurah amaanan jirin ay baahiyaan, kuwaas oo saamayn ba'an ku leh nabadgelyada iyo wada noolaanshaha shacabka iyo dadaalka loogu jiro dhinaca horumarka. Haddaba dowladda maxaa diyaar u ah oo qorshaha u yaalla muxuu yahay si dhibaatooyinkaasi looga gudbo oo dhibaatooyinkaasna sixitaan loogu sameeyo? Su'aalaha ra'iisul wasaaraha la weydiiyey waxaa ahayn kuwo badan oo noocyo kala duwan isugu jira. Haddaba jawaabaha uu ra'iisul wasaaruhu su'aalahaasi ka bixiyey waxaannu soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna xiga. La socoshadiinna barnaamijkan waad ku mahadsan tihiin, sidaas iyo nabadgelyo.